Aad buu u mahadsan yahay ustaadku. Weli barnaamijka baan sii wadanaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya, kelmad siin rabnaa mid ka mid a ardada iskoolka Maxamed Saalax Jaamac Diiriye. Fale tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan macallimiinta, ardada maanta qalin jebinaysa iyo martisharafta kale kasoo qayb gashay, ugu horreyntii waxaan hambalyo u dirayaa saaxiibadayada maanta qalin jebinaya ee fasalka afraad oo ah dufcadda lixaad ee dugsigan Xingalool Secondary School ka qalin jebisa. Waxaan leenahay annaguna waydi kusoo daba xignaa oo qoloba qolay daba joogtaa. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa kuwii dugsiga iyo guud ahaan Soomaaliyaba magac iyo maamuus u keena, dalkana aqoon kusoo kordhiya inaa noqotaan. Waxaan jeclahay inaan halkan kasoo jeediyo dhowr qodob runtii oo nolosheenna wax badan tari doona, idinkana idin dhiiri gelin doona. Dhowrkaa qodob ayaan jeclahay inaan kasoo jeediyo. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa kow, define yourself. Marka ugu horeysa qeex naftaada. Kumaa tahay adigu wiilow? Tumaa tahay gabadhay adigu? Inaad naftaada ogaatid, aad qeexdid waxaa tahay, waxay ku taraysaa ama ay ku hegsiinaysaa ama ay ku gaadhsiinaysaa inaad wax badan qabsatid. Waxaad ogaanaysaa waxaad jeceshahay, waxaad ku wanaagsan tahay, waxaad ku fiican tahay ayaad ogaanaysaa. Marka ugu horreysa waa inaad naftaada qeexdaa. Jawaabtana naftaadaad ka helaysaa, waxay ku fiican tahay, waxay ku wanaagsan tahay iyo waxa u fiicanba. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa make a decision. Waxaad ogaatay naftaada waxay ku fiican tahay, waa inaad markaa go-aan qaadataa. Naftaada waad ogaatay, waxaad tiri doctor baan ku fiicnahay, engineer baan ku fiicnahay. Markaa kadib waa inaad go-aan qaadataa, tiraahdaa waa inaan 4ta sanoo soo socda doctor ahaadaa, waa inaan muddada intaa leeg intaa kusoo dhammeeyaa. Go-aankaasina waa arrinta ugu muhiimsan inuu qofku go-aan qaato. Ilahayna wuxuu leeyahay fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka aad go-aan qaadatid, Ilaahay tala saaro, insha Allah wax kaa xumaanayaana ma jiraan. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inaad diiwaan geliso ahdaaftaada, inaad yoolalkaaga iyo ujeedooyinka aad nolosha ka leedahay aad diiwaan geliso, categories u samayso. Waxay ku taraysaa, ku ilaalinaysaa waqtiga, kuna gaadhsiinaysaa inaad si fudud waxaad u baahnayd aad ku gaadhid. Waa inaad tidhaahdaa waa inaan leeyahay diiwaan maalinla ah, maalin kasta 24-ka saac maxaan qabanaya, mid asbuucla ah, toddobaadkii maxaan qabanaya, mid monthly bila ah. Waa inaad tidhahdaa mid yearly, sanadla ah, sanadkii maxaan qabanaya, 10-kan sanoo soo socda xaggee joogaa dhaqaale ahaan, cilmi ahaan. Adduunka horumaray, subax kasta qofka soo kacaa, habeenkii markuu gurigiisa kusoo laabto, wuxuu ku xisaabtamaa laba qodob: maxaa cilmi isoo galo maanta soo faa'iiday, maxaa dhaqaale isoo galay. Innaga muslim baa nahay, waa inaan dhahnaa maanta maxaan Ilaahay intee u dhowaanay, maxaa cibaado aanu samaynay, maxaan cilmi samaynay, iyo dabcan maxaa dhaqaalena soo galana inaan dhinahno weeye. Waa inaad maalin kasta ay Ilaahay aad usii dhawaataa, waayo cumrigaagu wuu soo yaraanaya, maalin kasta qabriga ayaa usii dhawaanaysaa. Marka waxa naftayda iyo nafteenaba aan ku boorinaya kuna waaninaya inaan markasta cibaadada sii badino, Ilaahay usii dhawaano, cilmiga sii badino. Qofkii cilmiga bartaana Ilahay wuxuu u fududeeyaa jidka jannada oo Ilaahay uu u sahlaa. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna, aw kama qaala sala Allahu alayhi wasalam. Qodobka afraad ee ina caawin kara wuxuu noqonayaa make a deadline, inaad samaysid waqti kama dambaysa. Waa inaad tidhaahdaa kow, doctor baan rabay inaan noqdo ama engineer. Go-aankii baad qaadatay, ahdaaftaadiina waa diiwaan gelisay. Goormaad soo gabagabaynaysaa? Waa inaad leedahay deadline iyo waqti kama dambaysa oo aad arrintaa ku qabanaysid oo ay kuu calaamatan tahay, halkaasaan gaadhaya. Waa kuka kuwa kubadda ciyaara, kubadda ay maanta o dhan ciyaarayaan, waqtigooda ugu dambaysta ama meesha ay higsanayaan ama barta ay tilmaamsanayaan waa inay kubaddu labada birood ee shabaqa ah ay soo taabato. Waa inaad taasoo kale ugu dambayntii way la helaan oo gool bay dhaliyaan oo ama guusho qaataa ama waa laga dhaliyaa oo laga guulaystaa. Waa inaad deadline leedahay iyo bar aad higsanayso oo aad ugu dambayntii soo taabato. Qodobka kale ku caawin karo shanaad wuxuu noqonayaa managing your time, inaad waqtigeenna habayno. Waqtiga oo la habeeyo nolosha dhan ayuu qayb ka yahay. Subax kasta Ilahay wuxuu ina siiyaa 86,400 oo ilbiriqsi baa Ilahay subax kasta ina siiya. Ilaahay wuu ina weydiin doonaa maalinta qiyaame afar su-aalood oo qofka la weydiiyo maalinta qiyaame. Laba ka mid a waqtigay qusaysa oo dhalinyaranimadii iyo weliba shaba cumrigaagii, labaduba waa waqti, labadaasba waa layna weydiin doonaa. Waa inaan waqtigaa ka faa'idaysana. Say uga faaidaysanayna? Inagoo habayna. Maaha qofku haddaan 24-ka saac arday oo dhan waxbaan akhriyaya, maahan inaan guul gaadhay, laakiinse guushu waxa weeye inaan noloshayda isu dhammaystiro, waqti wax akhriyo, waqti seexdo, waqti shaqaysto, waqti ehelkayga caawiyo. Taas ayaa guula. Qof kastana waxaan ku waaninaya, ku boorinayaa inuu habeeyo waqtigiisa si uu noloshiisa guul uga gaadho.
Qodobka kale aan isleeyahay muhiim buu yahay, qodobka lixaad wuxuu noqonayaa qaad tallaabo, take your action. Inaad tallaabo qaadid waa qodobka ugu muhiimsan. Nolosha dhan tallaabadaas ayay ka bilaabmataa. Socodka dhan ee safarka adduunka ugu dheer hal tallaaboo la qaado ayuu ka bilowdaa. Halkan maanta aad timaadeen aad ku qalanjabinaysaan ardaydiina form fourku, tallaabo aad soo qaadeen ayay noqonaysaa. Markabka badda saaran startka ugu horeeya ee dhaqaaqa ugu horeeya ayuu ka bilaabaa safarkiisa ugu dheer. Qof kasta marka waxaa laga rabaa tallaabada ugu horreysa hadduu qaado ayaa ugu fiican. Dadka xafladaha ka hadla ama munaasabadaha ka hadla way baqaan marka hore, laakiinse marka kelmadda ugu horreysa dhahaan ayay hore uga socdaan. Taa waxaan uga socdaa hadalkaaga ugu horeeya ama tallaabada ugu horreysa aad qaadid ayaa muhiima. Waa inaad tallaabo qaada, aadan biqin. Go-aan baa qaadatay, waxbaad qorshaysay, dhaqaaq. Biidni Illahi kariim wax kasta way kuu hagaagayaan. Qodobada kale ee muhimka ah waxay noqonaysaa, waan isleeyahay, ugu dambeyntii inaad samaysid, aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodobka toddobaad, inaad ugu dambeyntii samaysid qiimeyn. Waa inaad qiimaysaa maxaa maanta qabsoomay, sanadkaa maxaa qabsoomay. Waa inaad qiimeyn samaysaa. Qiimeyntaas waxay kaa caawinaysaa wixii aad qorshaysatay inay noqdeen wax meel gala. Ibraahim Alfiqi wuxuu leeyahay jiilaalku waa bilowga guga. Jiilaal baa lagu soo jiraa, abaar baa lagu soo jiraa, guga ayaa ka dambeeya. Habeenkuna wuxuu leeyahay waa bilowga iftiinka. Caawo dhan baa habeen kusoo jiraysaa, waaga subaxda ayaa ka dambaynaya. Wuxuu kaloo sidoo kale leeyahay ididiiladu waa bilowga guusha. Inaad ididiilasatid, saasaan noqonaya, waan guulaysanayaa, halkaasaan gaadhayaa, waa bilowga guushaada. Haddaa ididiila ay kugu jirto waa guul. Soomaaliduna waa ta tiraahdaa haddaad dhimanaysa dherarkiis kadib. Tusaale ahaan mahmaadaas runtii wax badan bay naga kaafin kartaa. Adoo xataa jiifa waa inaad ididiila isgelisaa: waan fiicnahay, waan toosi karaa, waan ka kacaya, waan ka kacaya, waan ka kacaya. Ugu dambayntii nafteena iyo ardada qalin jabinaysa waxaan ku boorinayaa inaan sabirno. Sabirku waa shay qaaliya, wax kasta laga gudbo. Fa sabrun jamiil. Waa inaad kalsooni iyo thiqa nafsiya yeelataa, naftaada ku kalsoonaataa. Adigu adigaa tahay, qof kalena ma aad noqon kartid. Waa inaad wax akhrisaa. Wax akhrisku wuxuu kaa caawinayaa inaad wax badan adduunka la socotid, waqtiga lasoo dhaafay inaad la socotid. Waxaa la mid tahay qof dadka cuquushooda rogrogaya. Waa inaad wax akhriska aad la socotaa. Wuxuu kaloo kaa caawinaya inaad waxyaabaha soo socda aad caawinto. Laba iska dhaaf, ha ka fekerin wixii kusoo dhaafay. Forget the past. Wax kusoo dhaafo dhibaato ah haddaa markasta ka fekertid ma soo noqonayo. Caawa xalay habeenkii tagay wallaana usoo noqonin, ha ka fekerin. Mid kalena, berrina ha ka warwarin. Berri Ilaahay bay u taalaa meesha noqonayso. Dabcan ducada badi. Ducadu waxay ka mid tahay waxyaabaha maqaadiirta haddii musiiba kugu jirto Ilaahu kaaga masaxayo. Ducada badi: Ilaahu mustaqbalka hagaaji, Ilaahu wanaaji, Ilaahu dalka barakee, cafwan, Ilaahu dalka barakee dheh. Waxaasoo dhan way ku hagaaji karaan, laakiinse forget the past, way tagtay, waa lasoo dhaafay. Hadda wax qabso, hadda ka soco, berrina ha ka warwarin. Ilaahay bay u taallaa, meel bay Ilahay ku qoran tahay. Insha Allahu waan guulaysanaynaa dhammaanteen. Xikmadda Carbeed ayaan kusoo afmeerayaa ee odhanaysa: ibtasim daa'iman, laysa hunaaka maa takhsiru, farisquka maktuub wa cumruka maxduud wa rabbuka mawjuud. Waxay noqonaysaa badanaa dhoolla caddee, ma jiro waxaad ka khasaartid, maxaa yeelay risqigaagu wuu qoran yahay, cimrigaaguna wuu kooban yahay, rabbina waad haysataa. Adoo Ilaah leh, aad og tahay inaad dhimanaysid, waqtigaagu kooban yahay, maxaa ka warwartaa? Waa inaad nolosha farxad ku noolaataa, muddadaa yaraad kooban tahay iyo dhoolla caddayn. Waan idin jeclahay, guul baa idiin rajaynayaa dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baa mahadsan.
نحن فيه كالورود، بيتنا بيت سعيد، نحن فيه كالورود،